Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Ceergaabo kusoo bandhigay buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka waday gobolada dalka. Waxaana munaasabad ballaadhan oo bandhiga buuggaasi lagu qabtay howlka Mawraan ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka iyo weliba aqoon-yahankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xamse Maxamed Xidig, oo halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo weliba brofesorka. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran, Cabdinajax Siyaad.
Aad iyo aad ugu qanacsanahay inuu xisbiga Kulmiye yahay mid dhammaanba ka soo baxay oo barnaamij siyaasadeedka xisbigu maanta uu hortiina yaallo, oo brofesor ka mida brofesorada ugu qaalisan ee dalka jooga ama dadka ugu aqoonta badan Somaliland maanta ee loo tuhmayo aqoon, waayo aragnimo, karti iyo wax kasta oo shaksi bini aadana lagu safeeyo wacan uu hortiina maanta fadhiyo.
Doorkii brofesorada oo ah laambad ka dhex ifaysa xisbiga Kulmiye, waa noo sharaf inaynu Professor Axmed Ismaaciil Samatar noqdo xubintii loo xushay ugu habboonayd ee barnaamij siyaadka xisbiga Kulmiye bandhigi lahayd ee bulshada u bandhigi lahayd. Su-aalaha idiin furan ka weydiin kartaan si kalsooni leh.
Waxaana intaas kadib Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar halkaasi kusoo bandhigay barnaamijka siyaasadeed xisbiga oo uu sheegay inay wax badan ay ka qaban doonaan dhinacyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha.
Xisbigu wuxuu ku ballan qaadayaa oonu ku dadaali dee wanakoo dhaqaalaha kobcinayna, dee cashuurta nidaam efficiency u yeelayna, in budgetka dowladda Somaliland ee maanta 300 ee malyuuna oo Kulmiya intuu xukumayay ka soo guurtay meel 40 malyuun iyo 50 malyuun iyo waxaasay ahayd, maanta 300 oo malyuun bay maraysaa in a period of 7 years. That's good, that's a blessing. Laakiin in la gaadhsiiyo $500 million, 500 oo malyuun in la gaadhsiiyo xisbigu hadduu guulaysto. Kolkaa biyo nadiifa sida loo helaya xisbiga waxay ku jirtaa waa arrin weyn oo nagu culus weeye. Biyo nadiifa in la dedejiyo 40%, 50%, 60%, boqol dee waqt mustaqbalkaa dheer, laakiin xisbiga laga arko after 5 years inaanu dhaafnay 27 or 28% in dadkeena in ka badani ay biyo nadiifa cabayaan. Aad iyo aad ayaa xisbiga arrintaasi ugu jirta. Halkaan kaga hadha caafimaadka, in yar aan educationka ka taabto and then foreign policy and then I will conclude. Arrinta waxbarashada, dad aan waxba baran oon caafimaad qabin waxba ma qabsan karaan. Soo hadda maydaan garan, waxba ma qabsan karaan. If you want to build a country, dadka waxbar, caafimaadna ha yeeshaan.
Waxaana sidoo kale brofesorku uu sheegay inay wax weyn ay ka qaban doonaan dhinaca ictiraaf raadinta.
Aqoonsiga ya maaha $100,000, maaha maxaan ku leeyahay $200,000. That's peanuts. Soo maad garan, $110 million a year ugu yaraan Somaliland wayna gelisaa. Dadka lacagtaa la gelinayo iyo meelaha la gelinayana way noqdaan wax u qalma oo qaadi kara. Maaha lacag meelaha lagu daadaadinaya maaha. Soo campaign aynaan arag oo dee imika nagu qaatay 26 sannadood iyo badh ayaan doonaynaa inaan bedelno. Taasina waa taas.
Waxaana barnaamijkan oo ahaa mid dhallinyarada iyo aqoon-yahankeeda halkaasi isugu timi si weyn u soo jiitay ayaa waxa halkaasi ay su-aalo ay ka weydiiyeen brofesorka, isagoo halkaasna si hufan uga jawaabay su-aalihii ay ka weydiiyeen aqoon-yahankaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.